Waa hagaag, markana xubintii ganacsiga ee warka waxaa u diyaaraha wariyaheena Fu'aad Cabdirasaaq Gurey oo istuudiyaha nagula sugan. Haye Fu'aad.
Mahadsanidin Saar iyo Maxamed Baashi. Hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyay loo yaqaano IMF ayaa waxa ay wadamada saxaraha ka hooseeya ku boorisay sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen dhaqaalahooda. Hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano IMF ayaa waxa ay sheegtay in wadamada ka hooseeya saxaraha ee Afrika ay u baahan yihiin sare u qaadid ku sameeyaan ilaa iyo 80 bilyan oo dollar. IMF ayaa sheegtay in caqabadaha ugu weyn ee dalalkan haysta ay tahay in aanay lahayn adeeg daadejin dhaqaale. Iyadoo eegeysa warbixin sanadeedkii dhaqaale ee ugu dambeeyey ee dalalkan ka hooseeya saxaraha ee qaaradda Afrika dhaca, ayay IMF ku talisay in dalalkan ay u baahan yihiin kobac dhaqaale oo aada u baaxad weyn, waxaana ay kula talisay sameynta saddexdan arrimood oo kale ah: Kow, dalalka saxaraha ka hooseeya ee Afrika waxa ay u baahan yihiin Kow, dalalka saxaraha ka hooseeya ee Afrika waxa ay u baahan yihiin in ay kor u qaadaan barnaamijyada lagu horumarinayo hadafyada horumarka waara, taas oo ay ugu muhiimsan tahay maalgashiga kheyraadka dabiiciga ah ee dalalka. Labo, IMF ayaa tiri in dalalkan ay sidoo kale u baahan yihiin in dadka loo sameeyo shaqo abuur, taa oo wax weyn ka bedeli doonta dhaqaalaha hoose ee dalalkan. Saddex, in la tayeeyo islamarkaana sare loo qaado adeegyada la xiriira canshuuraha, taa oo ay sheegeen inay keenayso in wax weyn ay ka taraan dhaqaalaha dalalka guud ahaan. Dhanka kale, wadamada isku bahaystay Bariga Afrika ayaa ku heshiiyey sidii ay u yareyn lahaayeen bangiyada ay isticmaalaan wasaaradahooda. Dalalka ku bahoobay Bariga Afrika ayaa waxa ay isku raaceen in ay guud ahaanba dhimaan bangiyada badan ee ay wasaaradahooda u isticmaalaan adeegyada shaqo ee caadiga ah. Dalalkan ayaa waxa ay isku raaceen in wasaaradaha iyo guud ahaanba xafiisyada dowladda ay isticmaalaan hal bangi, iyagoo taa u arka in ay tahay mid ay ku yareyn karaan musuq maasuqa iyada sida gaarka ah loogu xanto. Wadamadan bahwadaagta ah ayaa iyagu isla qaatay isticmaalka adeegan ah isticmaalka halka bangi ee marka magaciisa lasoo gaabiya loo yaqaano TSA. Philip Mpango, wasiirka maaliyadda ee Tanzania, ayaa isagu sheegay in go-aankan ay wada gaareen dalalkooda iyo dhammaanba dalalka ku bahoobay daladan. Dhinaca Kenya ayaa iyadu dhankeeda waaxda u qaabilsan maareynta dhaqaalaha dadka ayaa sanadkii hore waxa iyadu soo jeedisay isticmaalka adeegan. Isku soo wada duubo, nidaamkan ayaa ah mid dhaqaalaha guud ee dowladda ay isticmaasho baahiyaha joogtada ah loogu shubayo hal bangi, iyadoona dhammaan shaqaalaha dowladda iyo wixii lacago kale ee baxaya halkaasi un ay ka baxi doonaan, sibaa la yiri ay u sahlanaato la socodka qaab isticmaalka lacagahaasi. Daawadayaal, waa naga intaa xubintii ganacsiga ee warka RTN oo aan idinla socodsiinay anigoo Fu'aad Cabdirasaaq Guraya. Tan iyo xubinta tan xigta waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino.